Sidoo kale hadda waxay xildhibaankaas iyo dadka lamidka ay ka shaqeeyaan inaan la heshiinin oo caqabada ku ahaadaan heshiiska, ayagoo daro siyaasadeed oo qaldan ka raadinaya meelaha noocaas, hadalka noocaasa. Marka si dadku usii kala fogaadaan, nasiib darre ayay tahay soo duubabkii dhaqanka ugaasida imaamada la joogo inuu maantaas ku hadlo. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Hiiraan iyo khaasatan qabiilka qabiil weynaha hadda dhibaatadaasu gaartay inay bartaan qofka noocaas oo hadlaayo, ay ka taxadiraan hadalladiisa iyo wax lamida. In wakti la bartana xildhibaan ahay iyo wuxuu ka shaqeynaya xildhibaankaas, waxaan leeyahay in dadka deegaankaas ay barteenna waa rajay doonaa insha Allah. Waa mahadsan tahay Hiiraan Weyn saaxiibkay. Sidee u arkaan keliya maahane, waa aad iyo aad aan u bogaadinaynaa. Annaga ayay mataqaanaa duubabka dhaqanku shaqada noo hayaan, ka dowlad ahaanne waa garab taagannahay insha Allah.
Waayahay, ilaa hadda maxaa qabsoomay oo aad xog ku haysaan iyo halkay wax marayaan?
Walaalow, dee maalintii ay dhacaan kiiskaas habeenkeedii ayaa mataqaanaa 8 saac maalmeed ay dhaceen. Habeenkii dambena saacadihii adigu 6dii saac habeenimo dambena ciidamada iyo cid kasta oo maamul ahayd howlaha loo diray. Howlahana meel fiican ay marayaan. Dadkii dembiga galayna qaarkoodna waa inta badan waa maxkamadda ciidanka iyo waxna waa soo bandhigeen, waa aragtay maamulkii meesha ka jiray iyo cid walbana mataqaanaa waxaa socda howlihii deegaankii Ceelbaraf ama degmadii Ceelbaraf nawaaxigeeda oo dhanne howlgalladiyaa ka jiro. Duubabkii dhaqankana way wada joogaan labada beelood, Ugaas Yuusuf iyo Imaam Daahir. Wasiirka batroolka oo markii ugu horeysa shaqada soo galayna hadda wuxuu isagoon tegin xafiiskiisa wuxuu ku sugan yahay magaalada Beledweyne. Taliyaha hay-addana wuxuu tegey Maxaas iyo Beledweyne intaba. Arrintiina waa laga shaqeynaa, meel fiicanay maraysaa.
Waayahay wasiir, waxaa la leeyahay Hirshabelle xaggeeda gaabis ayaa ka jiro marka ay timaado kafal celinta wixii dhacay iyo sidoo kale nabadeynta oo hadda federaalka ay shaqada xooggeeda wadaa. Maamulka Hirshabelle oo deegaankan madaxtinimadiisa sheeganayay, kaalintiisa ilaa hadda muxuu qabtay?
Anagu horta taas inay been tahay ama warxumo tashiilka waxaa kugu cadaynayso kiisku wuxuu ka dhacay meel kamid a Hirshabelle, degmo kamid a degmada Ceelbaraf. Saraakiisha amniga iyo maamuladii iyo dhammaanteena halkaasaan ka wada shaqeynaa. Falku meesha ka dhacaya u baahan shaqo. Marka koowaad inaan mar labaad la isdilin, mar saddexaad inaan marka labaadna inaan dadkii dambiilayaasha lasoo qabto, dadkiina lagu dhex jiro oo la kala celiyo oo mataqaanaa dhibaato ayna sii badan. Intaas anaga mashquulkeena koowaad saarnay. Duubabka dhaqanka qaybtii Muqdisho joogtana inay Beledweyne tagaan, maamulkii magaalada Beledweyne heer gobol iyo heer degmo ahayna inay soo dhaweeyaan dhaqankaas, dejiyaan iyo martidaas madaxda wasiirka uu hogaaminayay. Sabab annaga uga maqnaa karnaa maba jirtaba. Gobortoorihii gobolka iyo maayarkii iyo mataqaanaa saraakiishii amniga Hirshabeelle magaalada Beledweyne ku sugnayd o dhan waxay ka shaqeynhayaan si u hoostigaray lahaayeen martida dhaqanka ah oo meesha timid iyo wasiirka batroolka. Annaga waxaan ka shaqaynayna waa nabad walaalkay. Waqtiyadii lasoo dhaafay oo dhan intaan dhibkaan dhicinna waxaan ka shaqaynayna nabaddaas. Waxaan ku bixinay waqti, xoolo iyo xoog intaba. Waa ogtahay 40 maalmood ku dhawaad ayaan hadda ka hor aan ku sugnayn anigii wasiirka maaliyadda. Hadda waxaa ku sugan saraakiishii amniga Hirshabelle oo dhan dhammaanteed, booliiska iyo militariga nala shaqaynayay. Waxaa ku sugan mataqaanaa odayaal dhaqan iyo maxkamadihii iyo cid walba ka shaqaynaysay. Marka qof iska hadlay warkiisu de waa gooni iyo waxaa laleeyahay keliya lama dhihi karo, waxaa la wax cadoo la taaban karo.
Waaya wasiir, 14 qof ayaa maxkamadda ciidamadu ay sheegtay in ay falkan eedeysanyaal ka yihiin, hal qofna lama soo qaban. Dhacdana waxaa laga joogaa 8 maalmood. Marka shaqada aad qabateen oo banaanka taal maxay tahay haddii 8 maalmood 40 qof aadan qofna kasoo qabana?
Walaalow, hadde hawsha annagu de waxaan ku wareejinay amniga. Saacadda hadda ay wareysanaysid laamaha amniga iyo maxkamaduhu dembiilayaashii waxay ku haayaan si documenti u haayaan, ciidamadana waxay raadinayaan soo qabashadooda. Mar haddii qofka waaran loo soo jaro oo magaciisa saddexaad maxkamad laga sheegay, laamaha amniga ayaa laga rabaa inay soo qabtaan, waana lasoo qabanayaa, sharcigaana la geynaya insha Allah.
Waayahay, tan dhacdadaasi weli waxaan la aasin wiilashii xoogga dalka ee lagu laayay nawaaxiga Ceelbaraf. Marka maxaa hortaagan in la aaso?
Taas waxaan umalaynayaa in waktigeeda hadda lagu jiro. Odayaasha dhaqanka Maxaasay ku shiraayeen, taliyaha ayaa ugu tegey. Maantana waxay kulanka koowaad qaadanayay ayaga iyo beelweynta si arrintaas loo ajandeeyo oo waqti loogu sameeyo. Madaxda qarankana waa kusoo biiraysaa oo taliyaasha ciidamada nabad sugidda iyo militariga iyo cid walba mataqaanaa taladaas wax ku laho.
Waxaan rajaynayaa in meydka la aaso, dan kadibna laga wada hadlo wixii howlaha oo kala socdo, dembiilayaasha ciidanka qaranka dilayna in sharciga la hor keeni doono. Howl hadda u xaniban ma aha caqabado jiro, deegaankiina ilaa hadda waa xasiloon yahay, wax kaloo caqabado kama dhicin.
Waayahay, madaxda federaalka qaarkood oo Beledweyne ku sugan labadii cisho ee ugu dambeysay howlaha nabadeyntan qudhowda qeybta ka ahaa ayaa eedeynaya madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle qaarkood oo ku eedeynaya in falkii dhacay ee kulug lahaansho wax lagu tilmaami karo ay gaarsiin mararka qaar. Marka eedaasi maxay
Waa horta madaxda qaarkeed ha dhehine, dad labadii sano ugu dambeysay caytamayay oo banaanbaxayay oo Beledweyne dhibaato arag ka geystay ayaa meeshaas ka hadlayay. Waa nasiib darraan dhihi karaa. Brobagaankii iyo caydii baarlamaanka lala dhex taagnaa in haddana Beledweyne oo tacsiitaan la keeno aaday nasiib darro u tahay. Mustaf, Soomaalida qaab dhaqan ay leedahay, waxaa la yidhahdaa wiilku aan kula kaftamayo, wiilku mataqaanaa 3 jeer oo habaarka qaadaha la yidhi, markuu sanad iyo jiro hooyadiis iyo aabihiis oo mashquuliyo habeenkii, iyo markuu 14 jiro waxbarashada iyo xoolaha diidan oo ilaaliyo, iyo markuu 40 jiro qabiilkiisa iyo deegaankiisa dhibaateeyo. Marka waxaan dhihi karaa madaxdaas deegaanka ay dhibaataysaa, waa la yaqaanaa. Saldhigga booliiska in la biliqaysto, boorarka laga fiiqay ka shaqeeyeen, magaalada Beledweyne in laga shaqeey waayo oo laga banaan baxo oo guryaha la gubay ka shaqeeyeen. Waxay ku fashilmeen aan dhihi karaa madaxdaas, xildhibaanadaas, la shaqeyntii deegaanka iyo federaalka. Waxay ka shaqeeyeen in deegaankaas horumari waayo, dhibaato arta ka dhacday. Welina hadda iyadoo tacsiitaalo mid banaanka yaallo ay intay hadlaan ay war ay waxay ku hadlayaan aan munaasib ahayn. Marka in ay weydiiso waa dhib ay igu tahayba su-aashaas oo aan kaaga jawaabo. Waa ka xumahay horta inaan u jawaabo oo galabta su-aasha iyo su-aasha kale wareysigaada sida kale ku fiicnaay, laakiin hadda ninka haddaa ay weydiisay wareysi warka maanta adaana hore u qaaday ama inaan soo geliyey in maanta la yidhahdo deegaanka Ceelbaraf waxa ka socdo ama Jalalaqsi ka socdo ayay Hirshabelle ku lug leedahay, aaday nasiib darro u tahay. Hirshabelle deegaankii ay xukunto wax caqabad ay kama shaqeynayso. Marka waa dad careysan oo cuqdadaysan oo ayagoo cuqdadaysan madax noqday oo welina aana caafimaadin, sidii ayay mataqaana waxay uga shaqeeyaan caradii iyo cuqdadii. Nasiib darra ayagoo shalay loo hiiliyena ciddii u hiilisay barbagaanaan oo kuraas laga siiyey Beledweyne, og tahay sida lagu siiyey iyo siday kusoo baxeen. Marka nimankaas saaxiibada aniga saaxiib baan nahay, waa deegaankaasuna waa naga dhexeeya, xildhibaano federaal ay yihiin. Xildhibaanka hadda maanta hadlayo weliba si qaasaan saaxiib usii ahayn, laakiin habeenka kursiga qaata dagaalka uu bilaabo ku jiraa. Bini-aadankana qofkan abaal lehna ugu darana, kursigiisana weliba waa og tahayo, asagoo kursi qoonda ahaa qoonda laga saaray madaxweynihii saxiixay oo maalin walba caaya oo kursigaas qoondada inta ka saaray inuu u tartamo sabab u ahaa, saxiixiisa sabab ugu ahaa inuu saxiixo. Marka maanta inuu yidhaahdo dagaalka Ceelbaraf ka dhacay oo qarankana lagu dumi tegey, ciidanka qaranka lagu laayay, dadka ehelkaana isku dilayaan, Hirshabeellaa ka dambayso, waxay noqonaysaa caasi waalidiinnimo waayo. Dowladdii shalay xildhibaan ka dhigtay ayuu dulmiyey, dadkii ka shaqeynaya saaxiibadiisa uu dulmiyey. Aniga kula hadlaa saaxiib aan nahayne, meel aniga ka shaqeynaa maalin walba inuu caayo on ka aamusnaado aaday ii dhibtay. Marka xildhibaanka waxaan leeyahay saaxiibkay, waxaan leeyahay xildhibaano xishood ku dar arrinta insha Allah. Dowladdan waa dowladdaadii asaa xildhibaan ka noqotay. Kalena hadda Hirshabeelle waktiga ay jirto xildhibaankaasu waxaan u malaynayaa inuu ku dhamaysan doono qayladaas, lagana daaweyn karin, waxbana kama bedeli kariyo waktigiisa, waktiga u haray mandatekiisa, waktiga ka haray Hirshabelle waa jiraysaa cid kastoo ka shaqaysaba, cid kastoo naga dambaysay anaga inaan joognaba. Wuxuu ku dhamaysan doonaa asoo dhahaya Hirshabeellaa saan iyo Hirshabeellaa xun. Taa waa nin go'aan ku gaaray inuu Hirshabeelle ku matalo caydada dowladnimada, kuma matalo wax kale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.